Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cawayo warkii ugu dambeeyay Kamaldaari. Waan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo bal caawiyo ciyaari baanu qac kasii doonaayo. Kala iibsigii baa cimadiisa la haysan karin baryahan. Yaa kala iibsigii baa aada u shidan oo caawa waxyaabihii ugu dambeeyay kala iibsi baanu soo qaadan doonaa, ciyaarihii la ciyaaray, ciyaaraha la ciyaari doono, warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa. Wax badan oo ciyaaruhu ku saabsan baynu caawa ku ciidaysanaynaa. Cimaamada ha nagu tuuro, still aan ku ciidaysano. Subscribe-ku si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waayahay asxaabay, soo gudbida barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go to Can Study. Waxbarashadii ardayda doonaya ee dhameeyey imtixaanaadkii maalmihii dhowaa, waxaa lala socodsiinayaa in shirkaddu ay ka saacidayso siday wax ugu baran lahaayeen jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Weliba qiimo dhis ballaaran baa ardaydu loo sameeyey. Bal waayahay, oo caawiyo ciyaarihii. Yaa habeen wanaagsan, ciid wanaagsan, asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaano. Waaryaha shuqulgaalow, annagu waxa weeyaan ciideeni weeyaan, waa ciideeni laguma murmaanka ahaa weeyaan. Yaa layskuma hayo maanta. Casirkiiba waxaan maqlayay takbiirta baan sii maqlayo. Macnaha waa ciidda keliya isku hubno. Waxa weeyaan ciidda kale waa qababacdeeda iyo qajacdeeda waa badan. Yani waxa weeyaan ma la arkay iyo ma la arkay miya iyo soonkii waa iyo xaggaa laga arkay iyo lama hayo, waa buuqidaas ka badan. Laakiin garansi weeyaan beriyo jimcaha waa jimco maalin qaasa, waa ciidii oo maalin kale weyn oo qaas ah. Kolley waa kaa ciidda tanuna maahan ciiddii la buskudaynayo la xalweynayo maaha, waa ciiddii shubka weeyaan. Ciidda kala bulkeeti ah, ciiddan waa shub. Micnuhu shubku waxa weeyaan waa adag yahay. Micnaha ciidan micnuhu maahan tii buskudka iyo xalwxalwadu ma ahan. Ciidan waa shubo xoolihii weeyaane. Yaa warbiraha nala soo qabta, asxaabay, aan wada ciidaysanay. Waad badmaasantiin. Bal caaw iyo ciyaari baan eegi doonaayo. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bilkhayr. Okayba waa yahay. Bal caaw iyo ciyaaraha baan eegi doonaayo. Bal wararkii kala iibsi waa inoo soo socdo. Waryaha cunugii Talyaaniga sanka dheer lahaabaa dhibaya odaygii Ronaldo ahaa, Ciro Immobile. Yaa 35 gool buu xali gaaray. Ronaldo wuxuu marayaa 31 gool. Lewandowski xataa waa la dhaafay. Ronaldo iska dhaafay, Lewandowski baa lasii dhaafay. Lewandowski wuxuu islaa sanadka adiga ku guuleysanaya ninka ugu goolash badan Yurub oo dhan. 34 gool uu joogo baa la dhaafay, 35 gool buu marayaa Ciro Immobile. Marka Ciro Immobile waa nin aad u khatar badan. Ninka kan nin caadiya maaha. Ninkan sanka dheer leh waa dhibay odagu. Waryaha sanad kasta Ronaldo Talyaaniyaasha balaay waxa weeyaan nafta u keenay. Sanadkii horena Cucurella nin oday baa ka qaaday, sanadkan Immobile daba taagan. War wuxuu yiri, war Talyaani kuwan Talyaaniga fajistayaasha tan way waalayaan buu leeyahay odagu. Waxaa la ilmo yar buu dhexda galay. Ebel baan dareemaya kuwaas iyo kuwa kaloo isku darday. Yani Sarri Champions League wuu u dagaalamaya, Serie A way qaadeenba. Markuu ciyaartooy yar yar iyo waxaa lasugu daray kuwa yar yar, odayaal baa lasugu daray. Ronaldo waan ciyaari 90 daqiiqa baan dhamaystiraya, goolna wuu ku sari waayey xalayo. Ya marka Immobile wuu ka yaabsanaya odagu, 35 gool buu maraya. Xataa waxaan arkayaa Darren Martinez oo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Immobile odaygii Ronaldo ah meel baad basaartay. Yani wuxuu leeyahay Ciro sanadka wuu kacsan yahay buu leeyahay, laakiin annagu u diidi doon inuu gool laga dhaliyay, sababtoo ah Higuain baa 36 gool Serie A hadda ka hor dhaliyay. Waa ninka kor haysta goolasha ugu badan xilciyaareed gudihii Serie A in la dhalay 36 gool. Waxaa haysta ninka la yihahdo Higuain baa haysta, Napoli buuna ku sameeyey. Kanu 5 gool buu marayaa. Todobaadka ugu dambeeya horyaalka waxaa ciyaari doona Napoli iyo Lazio baa ciyaaraya. Darren Martinez wuxuu leeyahay, mataqaanaa, inuu naga dhali ma doonayno, inuu rikoorka Higuain jibiyo ma doonayno bay uu leeyahay. Ma hayna Higuain jeceliyi maaha, waba qaacib u yaqaanaan Napolitaanka. Inuu rikoorka Higuain jibiyo ma doonayno bay leeyihiin, balse yaa waxaan u yeel yani wuxuu leeyahay inuu rikoorka Higuain jibiyo ma rabna annaga isaga, sababtoo ah marka inagu naga dhalinaya gool, inuu gool naga dhalay ma doonayn buu leeyahay. Marka Napolitaanku waxay leeyihin, waryahay, ma anaga waad noo socota haddana inaad nagu sii dhibc badsato ood goolasha nagu sii badsato. Hadduu goolka la dhaliyo Higuain sidii ninka la yihahdo Immobile wuxuu gaarayaa 36 gool oo waa rikoorka Higuain buu bareejeynaya. Ronaldona maar horaa laga tagay, waxaa macsalaama Ronaldo, macsalaama baa la yidhi oo waa la kala tagay. Ordna baa Ronaldo xalalkaa baa looga tagay. Ar mucaaradku dhib badnaa, waa jecelyihi kor odaga wax laga qaadaya. Wareer Barcelona, war maad ka leexataa ninkan odaygu, maad ka leexataa niman yahow. Micnuhu dadka Ronaldoga qabo waxay yidhahdeen markuu Serie A tago goolintu iska aruursanaya. Sanadkii horena qaarowa ka qaaday, haddana qaarow kale ka qaadaya, isagu base waa qaarowe, waa wada odayaal wuxuu dhane. Marka waa ka Ronaldo sanadka waa lagu garaacayaa goolalinta ciyaaraha iyo afar gool baa laga sareeyaa maalinta kama dambaysta ah. Hal maalin hal ciyaaro baana harsan malaha geedan waa imo bilowday geeda tanu. Ronaldo markii ugu dambeysay goolin ku guuleystay horyaal maxay mataqaanaa? Waxay ahayd sanadii 2014-tii, 2015-tii. Haddaba adduunyadu maxaa ka dhacay sanadkan? Wuxuu is lahaa adigaa ku guuleysanaya goolalintii oo 2014-tii baa ugu dambeysay ninkan uu ku guuleysto goolalin horyaaleed. La Liga buuna ku guuleystay. 4 sano ugu dambeey La Liga waxaa qaadayay Messi qaadayay, kii ka horreeyey Suarez baa qaaday, labadii ka horreeyey Ronaldo qaaday. Marka 2004-tii ugu dambeysay inuu goolalin La Liga ku guuleystay ama horyaalba gabi ahaanba. Haddaba markii ugu dambeysay Ronaldo uu goolalin qaado yaa Maxay xaaladdu adduunku siduu ahaa? Neymar ayaa xilligaas Barcelona joogay markii ugu dambeysay Ronaldo uu goolin ku guuleysta weeyaan. Ya uu ku guuleystay abaalmarinta Golden Bootka, yani Golden Bootka, ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan ku guuleystaa. Ya Neymar baa Barca joogay xilliga kaa. Chelsea ayaa xilligaas haysatay ciyaaraha horyaalka Premier League. Liverpool maba ahaynba koox oo waxay ahayd koox iska galab galab bay ahayd markaayo, ya oo wax laga tilmaamo aynu lahayn. Ya Lalalana iyo Skrtel Skrtel iyo Lovren Lovren iyo waxaas ka galab galab baa ciyaaraya. Kooxda maanta ay ahayd xataa Liverpool maan u ahayn beriga kaa. Real Madrid baana markaas 10 Champions League haystay. Ka war markii ugu dambeysay Ronaldo ku guuleysanayay goolin horyaal, ya Real Madrid xataa waxay haystay 10 Champions League bay haystay. Maanta maxay haystaa? 13 Champions League bay haystaa. Xataa wax badan baa dunidu ka dhacayo. Marka Cristiano waxay u badan tahay tanna in lagu garaacayo goolintano, fajiistahan baa madax ka galaya Cristiano. Ibrahimovic xal waa naga yaabsaday Arsalatana, wuxuu yidhi: "Anigu ma duqoobo, marna ma duqoobo," yidhi, weli waa si dhalinyaraanaya. Alla Milan ninkan muxuu wax kale ka dhigaye. Ibrahimovic ka hor Milan 21 dhibcood bay haystay 17 ciyaar markay ciyaareen, laakiin Ibrahimovic kadib 20 kulan Milan ay ciyaartay 42 dhibcood bay haystaa. Milan sanadkan Yurub ayuu kasoo qaybgelinaya tartankeeda, Europa League buu keenayaayo. Marka Milan Ibrahimovic wax kale buu ka dhigay. Laakiin sidaas oo ay tahay, Cristiano Ronaldo inkastoo sanadka lagu garaacayo goolinta Talyaaniga oo odagu xalay gufurta ku kacsanayd oo madaxa u xanuunayay, yaa haddana saas oo ay tahay Ronaldo nin yahow in la caayo mahan baa wuxuu mudan yahay in la amaano, sababtoo ah odagu horta cunugaaga meel baa odagu horta meelaa la saar, maradu waa ka dhacday, goolintii waa lagu garaacaya sanadkan oo Talyaaniga ku goolintii ku orod umalaynaya, wuxuu islaa adi daldalo. Waxaana la tusayaa fajiistuhu sanka dheer leh, waxay tusayaan ninkan in Italy iyagu ay leeyihin bay tusayaan, Italy iyagu leeyihin bay tusayaan. Laakiin saas oo ay tahay waxaa leeyahay taageerayaashu waxay leeyihin Ronaldo wax guul weyn buu gaaray isagoo ah nin soddon iyo maxaa la yihahday 5 sano jira, yaa inuu mataqaanaa xilli ciyaareed gudihii Serie A oo Serie A ka dhaliya 35 gool waa guushii ugu weyneed bay leeyihin xirfadiisa Ronaldo uu gaara bay leeyihin. Ya horyaalka Itaaliya isagoo jooga, isagoo 35 sano jir ah, inuu 31 gool dhaliyo ayaa wax weyn ugu filan bal Cristiano Ronaldo, inkastoo goolinta laga qaadayo, laakiin waxa uu leeyahay waa xirfadiisa guushii ugu weyneed uu leeyahay Cristiano in Serie A uu 31 gool ka dhaliyo isagoo da'daas jira. Dhan kalena waxaa loo malaynayaa in De Bruyne uu ku garaaci doono goolinta inuu ku garaaci doono abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Ingiriiska, ninka lagu magacaabo xidiga sanadka ugu fiican Ingiriiska, ninka la yihahdo Henderson. Waxaa lagu leeyahay BBC ayaa maanta samaysay qiimeyn oo BBC Sport codeyn ay ka qaaday taageerayaasha Premier League ayaa codadka ugu badan waxaa dadka lagu weydiinayay waayaa sanadkan u qalmay in la siiyo abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Premier League. 45% codadka ugu badan waxay yidhahdeen De Bruyne ha la siiyo, waa ninka sanadkan bareejiyey koorkii Thierry Henry ee caawiyey 20 gool. Ya marka waxaana booska labaad soo galay baa lagu leeyahay Sadio Mane, saddexaad Van Dijk baa galay, Henderson xaggaa buu galay. Marka waxay taageerayaasha caddaynayaan Henderson in waxba ugu qalmay abaalmarintan. Haddii la leeyahay waa goonigeeda, kooxdii habaarneed buu horyaal la qaaday, haddii lagu siinay waa gooni baa leeyahay, laakiin hal xabo uu shaqo ku leeyahay abaalmarintaas uu ugu qalma jirta baa leeyahay. Waa nin baa 20 gool caawiyin fardhiyay baa leeyahay, sida Ilaah idin galay. Marka abaalmarintii maanta codayntii BBC ay samaysay waxaa ku guulaystay lagu leeyahay De Bruyne. Middaa in laga yaabo inay ka saaciidi karto, yani ama ay muujin karayso inuu u qalmi karo weli in la siin karo abaalmarinta xidig sanadka Ingiriiska, weli abaalmarinteedii aan la bixino tiimaan looda qoraayaasha bay ahayd. Haddana waa la tababaroobay. Ka war beri baa ciyaartoy la ahaa waray ragga Juventus ka soo baxa maxay ugu noqdaan tababar, ragga Juventus usoo ciyaaray maxayba u noqdaan tababarayaal waaweyn? Tusaale ahaan oo kale sanadii 1996-dii ma xasuustaa Juventus yaa khadka dhex u ciyaaray? Mataqaana waa Deschamps, Antonio Conte iyo Zinedine Zidane baa khadka dhex u ciyaarayay. Waayihii ciyaartoygoodii sidaa bay ahaayeen oo Juventus bay khad dhex ugu ciyaarayeen 96-dii, laakiin maanta maxay yihiin? Tababarayaal wax ku oola oo guul weyn iyo records fiican haysta weeyaan. Tusaale ahaan Deschamps wuxuu ku guuleystay isagoo macallin, markuu macallin noqday kadib wuxuu ku guuleystay koob adduun buu ku guuleystay. Antonio Conte wuxuu haystaa rikoorka dhibcihii ugu badnaa horyaal in lagu qaado shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Waa nimanka Juventus buu la qaaday 102 dhibcood horyaal kula qaaday. Marka Antonio Conte wuxuu haystaa rikoorkii ugu badnaa ee dhibceed in lagu qaado mid kamid a horyaalada ugu shidan Yurub, isagabaa haysta, Conte baa haysta. Zidane wuxuu haystaa waa ninka 19 ciyaarood kasta, celceliska 19 ciyaarood kasta uu Madrid uu tababar u ahaa, waa nin koob ku guuleysanaya weeyaan, waa ninka saddexda jeer xilli Champions League u qaaday weeyaan. Marka dhammaantood saddexdaas ciyaartoy qadka dhex Juventus bay ka ciyaarayeen 1996-diyo. Marka waa rag cajiiba kuwa iyaga usoo ciyaaray. Maanta oo kale 1966-dii waxay ku beegan tahay markii Ingiriiska uu West Germany ka qaaday ciyaaraha koobka adduunka 4-2. Ingiriiska baa ku qaaday ciyaaraha koobka adduunka, waana marka qura ee taariikhda England ay ku guuleysta weeyaan ciyaaraha ka koobka adduunka.
City warkii ugu dambeeyay waxay maanta lahaayeen, yani maanta waxay ku dhawaadeen la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Nathan Ake. Xataa dalabkii 41 milyan ay City gudbisay waa laga aqbalay. Saacadaha soo aaday heshiiska waa lagu dhawaaqi doonaa. Haddii aad goor dhow maqasho Nathan Ake wuxuu ku biiray Man City, habeensan rumaysaya. Xataa habeensan haddii lagu yihahdo Ferran Torres ee Man City qaadatay, habeensan habeensan ciddu way kacsatay, way ku dhowdaa labada ciyaartoyba. Marka difaacan hadday qaadanaysa Nathan Ake Hollandeesku ah waa nin khatar badan runtii. Manchester United xataa way doondoonaysa, laakiin maanta dalabkii City ay gudbisay waa laga soo aqbalayo. Ninkan wuxuu ku biirayaa kooxda Man City. Warka gudbay waxay leeyihin ninkan waa dhow yahay marka heshiiskiisa. Haddaba imaanshaha Nathan Ake waxay ka dhigan tahay Man City xagaaga dambe difaacudu waa badan yahay, min Walker, min Cancelo, min Stones, min Otamendi, min Eric Garcia, min Fernandinho, min Laporte, min Mendy, min Angelino, min Zinchenko. Marka City waxa weeyaan ninkii Nathan Ake ahaa qarka bay u saaran tahay. Xagaaga dambe fanaanadaha lagu ciyaarayo baa hadda lasoo bandhigayayo. Waa ka xagaaga dambe Juventus iyo fanaanada ay ku ciyaaraysaa maanta lasoo bandhigay. Dhan kale labada oday Messi, Ronaldo waxay haysiinayeen fanaanadaha xagaaga dambe ay ku ciyaari doonaan kooxooda Barca iyo Juve ay haysiinayeen. Waa kaa labada odayo marka kooxaha labadoodii kooxood ee Juve iyo ay haysiinayaan weeyaane. Waa ka halka Milan iyo Inter iyanu xagaaga dambe fanaanadahooda homeka waa ka sida ay kusoo bandhigeen. Xagaaga dambe kuwa Milaneska way shidan yihiinoo Milanna way soo adkaanaysaa, Interna way adkaanaysaa, rag baa la keenayaayo. Xagaaga dambe waxa weeyaan tartan adag baa jira. Saasaan iska dhahnaa sanadka dambe weeyaane. Sanadka dambe horyaalka tobnaad ay qaadayeen Juventus, wax lagama qaban kare. Yaa iska celin karaya Juventus? Cid iska celin karta ma laha. Waa daala mooyaane nimankaas 10 sana xir seera inay qaadayan xagaaga dambe layskuma hayo. Warar kale ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa caawayana kamid ah Barcelona. Waxaa laleeyahay Quique Setien fursadii ugu dambeysay bay siisay si uu xagaaga dambe Quique Setien uu tababar u noqdo Barca. Waxaa leeyahay waa inuu kooxda la qaadaa Champions League, sidaa buu ku joogi karaa, haddii kale ninkan lama joogi doono. Messi ayaa jeclaan lahaa ninkan in kooxda laga buriyo, mana jecla falsafada ninkan uu ku tababara kooxda. Waxaanu Messi leeyahay qaabka aan ku ciyaarino Napoli xataa iskama celin karin luwan, iska dhaaf Champions League lagu qaadee, Napoli xataa iskama celin karin uu leeyahay. Champions League 8 habeen baa ka harsan runtii, 8 habeen bis baa ka harsan oo Champions League in la ciyaaro kolley waa kaayo. Marka Quique haddii uu rabo inuu kooxdan sii joogo, inuu Champions League la qaado leeyahay. Allah, Barcelona walaa Barcelona mucjise u baahan tahay runtii, yaa inay qaab ciyaareed ina daraandar ay la timaado oo banoonigeedii ay soo celisay bay ku qaadi karaan midasa. Marka Quique hadduu rabo inuu sii joogo xagga dambe lagu leeyahay waa in koobka ugu qaadaa. Dhanka kale waxay warar ku leeyihiin Timo Werner ayaa kusoo caweysanaya Ingiriiska oo ninkii Werner ahaa Chelsea uu tagay, halkaabuu ku tababaranayay toddobaadkan. Waa kaayo xalay wuxuu ku caweynaya baa lagu leeyahay London buu ku caweynayaayo, London buu ku wareegayay. Ninka waa Chelseayoobay, caasimadda yaa ayuu ku wareegay baa lagu leeyahay, madaxuu ku degsanayay. Marka odagu magaalada London baa la kala barayo, xalay waa ka caweynayay. Dhan kale Arsenal baa la sheegaya kadib markii Man United ay ka tala baxday qaadashada Jack Grealish, oo Man United waxay doonaysaa qaadashada Jadon Sancho. Marka Manchester way iska dhaaftay Grealish oo Sancho way u jeestay. Haddaba Arsenal baa soo gashay lagu leeyahay tartanka ciyaartooyga kay Jack Grealish oo waa ninka Aston Villa ka badbaadiyay heerkaas u laabato. Warka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Arsenal ugu yaraan 50 ilaa 60 milyan bay ku doonaysaa, balse kuwan waxay ku doonayaan lacagtan 80 milyan. Marka Arsenal way Jack Grealishsanaysaa caawo. Wareer Arsenal, cimaamad baad leedihiin haddaadba Grealish doonaysaan, waa arrin fiican, laakiin warka yaan idinka noqon aan rabnaa adii hore la idinka noqon. Idinkii reer Manchester waxaa idinku yaqaanaa aan rabnaa, haddana kanaan rabnaa, bika haddana kaasaan rabnaa, suuqa waa xirmaya. Waree suuqan hal bille waaya iska jiriya, aan rabnaa, aan rabnaa ma jirto suuqan. Dheedheeshii hor waa laga soo baxay, ugu girdhihi jiray 100 ciyaartooy aan rabnaa iska leeyihin, kanaan rabnaa, kanaan 3 bil suuq ma furno, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan. Habeenka ugu dambe suuqa waxay ku leeyihin waa isku filanaya, Giroud baan haysanaa iyo way ku leeyihin kuwii sheegay markay haysan jireen weeyaane. Marka Arsenal waxay doonayaan wey Grealish bay doonayaan. Warka ugu shidan caawa kala iibsiga weeyaan. Aubameyang go-aankiisa ugu dambeeya waxaa la go-aamin doonaa inuu Arsenal sii joogo, inuu ka tagayo kadib FA Cup finalkiisa. Haddii ay dhacdo in Arsenal laga qaado FA Cup oo Chelsea qaado, malaha Arsenal isaga tegi karaa wuu ciyaartooyga, sababtoo ah ninkan wuxuu u baahay inuu guuleysto, u baahay koob ku guuleysto. Marka ciyaartooygu wuxuu rabaa lagu leeyahay inuu aado koox koob badan uu ku qaadi karo ayuu doonayaa. Waa sii duqoobaya ninka kane. Marka ninka kan kooxo badan baa bartilmaameed u yahay. Marka waxaa lagu leeyahay ninka Gabonyaanka ah, taageerayaasha Arsenal waxay ka walwalsan yihiinba inuu kulanka FA Cup noqon doono kulankii ugu dambeeyey uu Arsenal u ciyaari doono baa loo malaynayaa. Kulanka ugu dambeeya Arsenal u ciyaari doono xirfadiisa ayaa loo malayn inuu noqon doono kulanka FA Cup-ka. Marka ninka kan Barcelona baana aad u daan doonayso, haddii ay weyso ninka la yidhahdo Lautaro, plan B buu yahay, Barcelona baa doonaysa. Marka kulanka FA Cup finalkiisa ayaa ninkan la go'aamin doona mustaqbalkiisa. Dhan kale Pjanic waxaa leeyahay kulankii ugu dambeeyay Juventus sidaas ugu ciyaaray, wixii hadda ka dambeeyay wuxuu noqonayaa ciyaartoy Barcelona. Horey ninkan ula sii wareegeen. Waxa uu leeyahay ninkan kulanka ugu dambeeyay Serie A ma ciyaari doono. Wuxuu ka mid yahay toddobaadkan ganaaxyadii la soo saaray 11 ciyaartoy oo ka ganaxnaan doona kulamada ugu dambeeya Serie A wuu ku jiraa. Markaas waxay ka dhigan tahay kulanka ugu dambeeya Serie A la ciyaari doono Juve la ciyaaraysan Roma, ninkan ma ciyaari doono baa leeyahay. Marka taas waxay ka dhigan tahay Pjanic xilli ciyaareedkiisii kooxda Juve sida uu kusoo gabagaboobiyo, ninka Barca buu qabanaya. Marka waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Benzema wuxuu leeyahay La Liga ku guuleysana muhiim bay inoo ahayd, balse inaan garaacno Man City ayaa hadda ah waxa inoogu muhiimsan buu leeyahay. Dhan kale Barcelona kulanka Champions League Napoli waxay kula ciyaareen buu leeyahay Camp Nou, kadib markii maalmihii soo dhaw ay soo baxeen warar sheegay in Camp Nou laga bedeli doono, in lagu ciyaari doono, sababtoo ah Coronavirus ayaa lagu arkayaa wax badan Catalonia, oo kiisas cusub ayaa lagu arkay maalmihii ugu dambeeyey Catalonia. Taas waxay ka dhigtay marka in la yiraahdo arrimaha laga bedelaa Camp Nou in lagu ciyaaro ciyaarta oo garoomo kale loo bedelaa. Laakiin warka ugu dambeeyay waxay leeyihin weli Camp Nou waa lagu ciyaari doonaa ciyaarta. Belmadi oo ah macalinka waddanka Algeria wuxuu leeyahay waa inaad Zidane xushmaysaan, Zidane waa inaad xushmaysaan buu leeyahay. Waa ninka 3 sano xiriir ku guuleystay Champions League buu leeyahay. Yaa waa inaad ugu yeertaan saaxirka tababarayaasha inaad ugu yeertaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu waa la dhacsanahay Guardiola iyo Jurgen Klopp shaqadooda. Sidoo kale Zidane waa tababare aada u weyn buu leeyahay, balse haddii Jose Mourinho iyo Guardiola ya ama Klopp 3 sano xiriir ay ku guuleystaan Champions League, markaas baan ugu yeeri doonaa saaxir. Laakiin wuxuu intaas ka horey uu leeyahay waa inaad Zidane ixtiraamtaan oo aad aad u ixtiraamtaan ood ugu yeertaan inuu yahay kabiirkii macalimiinta kamaldaariga. Waa inaad ugu yeertaan ilaa aad saddex Champions League xiriir ugu qaadaysaan. Waa inaad Zidane ugu yeertaan buu yiri kabiirka kamaldaariga tababarayaasha, waa inaad ixtiraamtaan buu leeyahay. Waa ninkan Algeria dhalasho ahaana kasoo jeedaa mugtahay, aad buu amaanaya. Wuxuu leeyahay Zidane ma gaari kartaan buu ilaa saddex Champions League xiriir soo qaadaan. Ugu dambeyntii Alaba ayaa warkiisu soconayaan, ninkii Bayern Munich inuu ka tagu doonayaa. Warka ugu dambeeya xataa waxay leeyihiin ninkan Munich heshiiska ka dalbaday ma aqbali karaan, 18 milyan buu sanadkii doonayaa. Marka City baa doondoonaysa iyo Chelsea, sidoo kale Barcelona waa kooxdu isagu rabaa inuu ku biiro had uu jeclaan lahaa. Marka marba haddii heshiiskaas burburo, Barca xataa isku daysaa lula inay Alaba ay qaadato, sababtoo Barcelona sanado badan ba isku dayi jirtay inay ninkan uu qaadato baa leeyahay. Ugu dambeyntii waxay rabaan riyada ay rumeeyaan. Bal caawayo ciyaarihii ayaan asxaabay intaa kusoo gabagabaynaynaayo. Still warar kale baan isha ku haya ujeedaa, micnaha waqtigaan aan hadlayo wixii update ka baan raadinaya, wixii warar oo updates kasoo kordha ciyaarahana dib aan idinka soo gudbin doonaayo. Heshiisyo waxaa jira aan laga aamusi karin baa jira, dhac baan soo siinayn haddaan yidhahdo Manchester way Sanchaysay dhac, Man City oo kule qudheedu heshiisyo waaweyn bay doonayaane, waxa uu waaweyn oo dhanba waan eegi doonaayo. Koley caawayo ciyaari waa naga intaa. Ciid mubaarak asxaabay, nabadgelyo.